Waxaan booqasho ku soo gaarnay magaalada degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaaladan degmada Diinsoor oo muddo dhowr sano ah cunaqabateyn nimanka argagixisada ay ku hayeen oo maaragtay dadka ay ka hor istaageen in xataa cunnada caadiga ay u soo gudubto, cunaqabateyn uga sameeyeen, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyeyna dhibaato badan ka jirtay, ayaa maanta bal waxaan isku daynay, iyadoo aan la gaarsiin karin dadkoo dhan, laakiin saddex dayaaradood oo cunto ah oo 21 tan ah, 400 qoys maaragtay cunto gaaraysa oo maxaa la yidhahdaa isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid, taasoo ay si wada jir ugu wada deeqeen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Laftagareen, iyo anigoo ah Xuseen Maxamuud Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ah. Ayaan bal waxaan nidhi intii laga hay-adaha kalena iyo howlahooda laga gaaraya, maadaama xaalad deg deg ay jirtay deegaanku ka jirtay, inaan soo gaarsiinay. Saaka diyaaraddii ugu horreysay waa la qaybiyey, diyaaradda labaad waatan cuntadeeda weli maaragtay meesha taasha, ta saddexaadna waa hadda dhabarkayga ay taagan tahay. Marka ilaa 400 qoys muddo bil ah maaragtay iyo cunto ku filan ayaan soo gaarsiinay. Waxaan halkan uga baaqaya maanta, iyadoo guddoomiyihii, odayaashii, salaadiintii dhan ay nala joogeen, inaan halkan degmada Diinsoor uga baaqaya hay'adaha caalamka iyo dowladda iyo cid walbaba inay la soo gaarto magaaladan kaalmo deg dega ah iyo maaragtay sidii dadka wax loogu qaban lahaa, jidadka iyo waxa loguna furi lahaa. Degmada waxay leedahay ciidan aad u xoog badan oo daraawiish ah, ciidankaasoo runtii ciidan muddo 5 sano jiray oo qalabaysan oo Koonfur Galbeed ciidanka ah, 350 ciidan ah oo hubaysan oo qalabkood u dhan yahay oo dagaallo ilaa 60 kilomitr magaalada ku jira, laakiin inta badan rasaas aan helin, inta badan aysanna ka mid ahayn ciidamada maaragtay sharciyeysan oo dowladda ay lacagta siiso. Marka dowladdana waa gaarsiin doonaa, guddoomiyaha iyo odayaashii iyo kulli way soo jeediyeen in ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan ah loo sharciyeeyo oo xuquuqdooda la siiyo, maaragtay, maadaama ay abaalmarin ay mudan yihiin oo muddo dhowr sannadood ay soo difaacayeen. Maantada hadda idinla hadlayno aagga deegaanada korka ay difaacayaan. Marka insha Allah degmada horumar ka badan ayaa loo sameeyey. Aeroboorka aan joogno waxaa ka mid ah meel garoon lagu ciyaaro. Dowladdu wax badanay ka qabatay. Haddana dowladdan hadda jirto, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaarahan uu ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, waxa ay degmada ugu talagaleen ay maaragtay loo ansixiyey, iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iskuul dugsi sare degmadan hore u lahayd oo maaragtay dugsiga sare ee Sheekh Xuseen ee degmada Diinsoor oo muddadan burburka burbursanaa in dugsi sare loo dhiso oo kharashkiisa diyaar ah, ceel maaragtay riig ahna loo sameeyey ay degmada kharashkiisa loo soo ogolaaday. Intana dhowaan ayay ka hirgalayaan haddii Ilaahay idmo. Kuwo kalena heedaha adduunka waxaan ugu baaqaynaa inay kaalmeeyaan, iyadoo ayax badan uu ku habsaday deegaankii, xoolaha iyo beerihii intaba.